Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray shacabka iyo dowladda dalka Tansaaniya geerida ku timid madaxweynihii dalkaas. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah ugu tacsiideeyay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas iyo marwadii uu ku geeriyooday madaxweynaha. Magufuli, wiilka nin beeraley sabool ah islamarkaana noqday madaxweynaha Tansaaniya, sanadkii 2015-tii ayuu geeriyooday isaga oo jira 61 sano. Waxaa mar lagu ammaanay hanaankiisa dadnimo. Hogaamiyaha hadalkiisu ay ahaayeen kuwo muran dhaliya, gaar ahaan sidii uu uga jawaabay xanuunka safmareenka ee COVID-19. Waxaa mar labaad la doortay sanadkii 2020-ka, iyadoo ay jirtay in mucaaradku ay ku eedeynayaan ku shubasho iyo hanjabaad. Ka hor inta uusan madaxweyne noqon, waxaa lagu naaneysi jiray Baaldoosarka sababo la xiriira inuu horkacayay barnaamij wadooyin lagu soo dhisay isaga oo markaas ahaa wasiirka shaqada. Markii dambena waxaa lagu ammaanay sida uu uga soo horjeestay musuqmaasuqa iyo sidii uu u necbaa khasaarinta.